Daawadayaal, waxa aanu idinku bishaaranaynaa inaanu soo daynayno barnaamij diini ah, barnaamijkaasi oo noqon doona su'aalo iyo jawaabo.
To leave. You filled my heart with love, showed me.
Haddaba haddii uu Eebe idmo barnaamij. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idinkiinba walaalaha muslimiinta ina daawanaya meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Islaamka iyo reer galbeedka oo aad hore ugu taqaaneen Islaamka iyo Yurub, balse iminka aynu odhanayno dhammaanba reer galbeedka, maadaama iminkana si toos looga daawado telefishinka caalamiga Horn Cable TV wadamada Canada iyo dabcan Australia iyo sidoo kalena wadanka Maraykanka. Barnaamijkan waa su-aalo iyo jawaabo diini ah oo aan jecelahay in su-aalahaas iyo jawaabahana lagu soo koobo wixii khuseeya dadka muslimiinta ah ee degan wadamada reer galbeedka, maadaama ay dhulkii hooyo culimo badan oo Soomaaliyeed oo loo tegi karaa ay joogaan. Ayaa haddana biidni illaahi tacaala waxaynu barnaamijkeena toddobaadkan kusoo koobaynaa oo keliya xilligan lagu jiro oo ah xilliga fasaxyada Christmaska iyo New Yearka, macnaha taariikhda reer galbeedka. Marka walaalaha muslimiinta ayna soo wacaya waxaan ka codsanayaa biidni illaahi tacaala fadlan in ay su-aalaha ku ekaysiiyaan oo keliya waxyaabaha khuseeya Christmaska iyo wixii lamid ah. Ma banaan tahay in lays yidhaahdo Christmas wanaagsan? Sidoo kale ma laysugu tahniyadeyn karaa sanadka cusub ee taariikhda wadamada reer galbeedka? Ta kale, maxaa habboon in ay dadka muslimiinta ah ee degan wadamada reer galbeedku ay kaga faa'iidaystaan xilligan fasaxa? Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba waxaa inoogu martiya mid ka mid a culimo diinta Soomaaliyeed ee degan magaalada London iyo guud ahaanba wadankan Ingiriiska. Maantana waxaa inoo martiya, Allah xafido, walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil oo ah imaamka masaajidka Harlesden oo ku yaala galbeedka magaalada London. Sheekh Cabdiraxmaan, fale tafadal, jazaaka Allahu khayran, kuna soo dhawow barnaamijka iyo Horn Cable TV.
Jazaaka Allahu khayran walaalkay Sheekh Cabdilxaafid, oo adigana runtii qof aada iyo aad ku dadaala dadka muslimiinta meesha jooga oo mar kastaba masaajidka xataa nagala qeyb qaata barnaamijyada diiniga, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, jazaaka Allah.
Waa hagaag, baarak Allah fi Sheekh Cabdiraxmaan. Biidni illahi tacaala daawadayaal, waxaynu maanta barnaamijkeena ku bilaaban doonaa isxasuusin uu shiikhu ka hadli doono mawduucyada aan ka hadlay ee Christmaska iyo tahniyadeynta xilliga New Yearka la yidhaahdo amaba sanadka cusub ee ay isticmaalaan wadamada reer galbeedku biidni illahi tacaala. Sheekh Cabdiraxmaan, fale tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, runtii waa wax yacni cibrad leh ama u baahan in la isxusuusiyo waktigan aan joogno oo waktiga Christmaska ah ama waktiga macnaha nasaaradu ay macnaha ku ixtifaalaan maalintan shalay ahayd iyo ayaamahan soo socda. Runtii waxyaalo badan oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam noo sheegay ayaa jira, waxyaalo badan oo diinteenna macnaha nafaraysa ayaa jira haddaan muslimiin nahay. Wajacalnaakum ummatan muslima, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah oo macnaha keliya magaca ma aha. Qofka muslimka markuu noqdo waa inuu noqdaa qof macnaha runtii ku dadaala inuu dabaqo axkaam diiniya oo Allah subxaanahu watacaala noo soo dejiyey, oo rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam axaadiis badan noogu runtii tilmaamay in macnaha qofka muslimka ah uu leeyahay laba ciid, ciid aladxaa iyo ciid alfitr. Labadaa ciid ayaan annaga muslimiin ahaan leenahay. Labadaa ciidna waanan macnaha ciidaynaa, waanan macnaha la isku tahniyadeynaya. Waa xataa yani qofka muslimka ah maalintaas waa maalin farxad ah, yani ayuu yiri rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Marka labadaa ciid ayaan leenahay. Ama ciidaha kale ee dadku ay ciidaan, ha noqoto ciidul um, ciidaha ciidda hooyada, ciidda maaragtay ee ay dad badan ay sheegaan, runtii ciido badan ayaa runtii la sheegaa oo.
Ka mid ah maalinta hooyo ama maalinta maaragtay aabbo ama maalin ay macnaha ku magacaabaan ama ciidul Christmaska ah. Hadda dadka runtii reer galbeedka ay aada iyo aad macnaha ku ixtifaalaan. Waxaa dhici kara dad badan oo muslimiina inayna runtii aan aqoon in waxyaalaha maaragtay guryaha la dhigto, sida maaragtay geedaha oo Christmaska ah ama waxyaalahan maaragtay kaarka la isku qoro ama la dhaho qofka muslimka ah uu dhaho qofka kale "Merry Christmas" ama maaragtay Christmas wanaagsan, ama sida wadamada kale Yule ama ay dhahaan. Yani waxaasoo dhan runtii waa wax macnaha qofka muslimka aan looga baahnayn inuu dhaho qofka kale ama qofka xataa kiristaanka inuuna ku dhahin, leanna sababta waxa weeyaan qofka haddaad saa dhahdo adigaaba waxaad u siinaysaa waqti uu dhahayo qofkan ha waa diin wanaagsan aan haystaa, xataa dadka muslimiinta dhahaya macnaha "Merry Christmas". Yani iyo waxyaalaha la gado laftooda, yani haddii aad dukaan leedahay inaadan iibin waxyaalaha lagu sharaxo ciid Christmaska ama waxaas. Runtii waa in laga fogaado. Waan u baahnay, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey diin islaam ah, wajacalnaakum ummatan muslima. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad muslima oo runtii diinteenna nabad nagu filan, uma baahnin adiga dadka kale. Waxaa naga dhexeeya ixtiraam, in dadka kale la macnaha ixtiraamo oo runtii iyagana qiimo la siiya, laakiin ma aha inaad macnaha aad siisid weji bannaan oo aad ku taageeraysid dadkaas. Runtii annaga muslimiin haddaan nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey diin wanaagsan oo runtii qofka muslimka ah mar kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa inuu badiyo, khaasatan waqtiyadan dikriga Ilaahay inuu badiyo, salaada inuu badiyo, ducada inuu badiyo, inuu macnaha dadka muslimiinta meel ay ku kulmaan. Wadamada kale waxaa jira conference oo loo qabto dadka muslimiinta ah oo runtii waktigan iyagu ay ku mashquulsan yihiin dadka Christmaska, dadka gaaladu ay ku mashquulsan yihiin Christmaska, adigana waxaad isku mashquulisaa inaad macnaha meelaha mu'tamaraadka muslimiinta ay ku qabtaan inaad tagto, aad mashquuliso caruurtaada, adiga naftaada, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aankaasuu na siiyey oo aan isku mar kastaba aad akhrin kartid, mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa aad raadsan kartid. Marka walaalaha muslimiinta waxaan dhihi lahayn caruurtooda iyo iyagaba inaad intan waktigan maaragtay dadku ay ku mashquulsan yihiin, runtii waxaa dhici kara inay ku qaadato baddan aan ku jiro. Baddanna waxa waa bad dheer runtii, qofka intaad kusii dhex jirtid waad kusii dhex dhumaysaa ama macnaha baddaasaa ku qaadanaysa haddii adigaada aan aadan isqaban. Hadda wadamadan oo kale caruurta ama ayaamahan aroorta ilaa galabta waxaa jira dugsiyo macnaha ay dadku ka qabtaan, ay caruurta u dhigaan. Dugsiyadaas oo kale in la geeyo, in caruurtii macnaha diintooda wax laga baro, in adiga laftaada diinta waxay tahay. Runtii annaga diinta waxaan u qaadanay caad ahaan, laakiin diinta lafteed waxyaalo badan in laga baro, arkaan alislaam, arkaan aliimaan, waxyaalaha maaragta diintu ay ka qabto arrimahan in caadi caruurta loogu sheego ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annaga iyo idinkaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo naaru Jahannama, naartaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan Ilaahay nooga digay: ka fogaada, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum ayuuna leeyahay. Nasaare iyo yahuudba macnaha raalli kaama noqonayaan ilaa aad raacdo dariiqooda ama wadadooda. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka marka aan fiirino Suurat Alfaatixa, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowm iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Maxaa ugu dambeeya? Gayri almaqduubi calayhim wala qolada macnaha lagu cadhooday, nasaare iyo yahuudba. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqooda nama mariyo. Intaan karayno annaga inaan barano diinteenna, inta macnaha kartideenna ah, caruurteenna aan baro dariiqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo jaxay ee jannada ah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'baa ya rasuula Allah?
Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Dadka oo dhan, dadka muslimiinta oo dhan way gelayaan buu yihi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam jannada, ilaa dadka diiday oo dhahay annaga jannada ma rabna ma ahine. Markaasay asxaabtu waxay weydiiyeen rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam: yaa rasuul Allah, ma wax dad diida maa jiro oo jannada inay galaan? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: dadka aniga i raaca jannadaas way gelayaan, dadka laakiin ka laabtay ama i diiday waxaan aniga la imid, dadkaas markaa jannada way diideen ayuu yidhi. Faqad abaa, qofkaas uu diiday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa jannada raba oo jannada raba runtii, yani qalban wa qaaliban raba, Ilaahay naga dhigo insha Allah.
Waa hagaag, jasaaka Allahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan. Ilahay naga dhigo kuwa jannada raba biidni illahi tacaala, inagama dhigo kuwa diida. Khadka telefoonka biidni illahi tacaala oo iminka markiiba dadku ay soo galeen ayaan ka jawaabi doonaa telefoonka ugu horeeya. Waxaanan ka jecelahay walaalaha muslimiinta ah inay biidni illahi tacaala ku ekeeyaan su-aalaha mawduucan aynu ka hadlayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay ama walaalkay, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Kamaal baa idin magacayga.
Haya, soo dhawo walaalkayo biidni illahi tacaala, su-aashaadana.
Wax ka soo waya dalka Sweden. Horta alxamdulilah Adiga sheekha dhammaan waa salaamaya shaqaalaha oo dhan.
Sweden.
Waxaan jeclaan lahaa sheekha su-aal weydiiyo, ra'yina aan ku darsado.
Nacam, soo daa insha Allah biidni illahi tacaala.
Waxa weeye, Allah subxaana ugu horeysa ee nagu sharfay diinteena wanaagsan ee iyo barakada ku jirto ee aqiiqada.
Waxaad moodaa inuu hadalkaagu yaro gogo-ayo, in yar icafi biidni illahi tacaala, korna haddii aad u yaro hadli karto adoo iga raaliya.
Mahadsanid walaalahay. Sheekh, waxaa jira in waqtiga hadda la joogo gaalada ay xusayaan waqtiga Christmaska la yidhaahdo aba Happy New Yearka. Annagu maanta aynu nahay waxaynu leenahay ciido iyo occasional gaar ah oo inagana gaar aan leenahay. Wadankan aan ku nool nahay oo wadanka galbeedka weeyaan. Waqtiga annaga occasionalska ciidaha aan leenahay, ayagoona diinteeda shaqo ku lahayn, ee waxay subiyaan hadiyay noo keenaan, wayna dareensiiyaan inaan wadankoodii ku nool nahay, ayagoona diinteeda waxba shaqaan ku lahayn. Innagu maxay naga noo diidayaa inagoona diintooda aqiiqadooda ku raacin oon waxba ku salaynin diintooda inaan inagu markiina aan u muujino, maadaama wadankooda aan ku nool nahay, u muujino wanaag, inaguna aan dhahno soo dhawaada ciidda, waa kusoo dhawaada alaabaya. Midda kale, haddii aan kala fogaansho ah cunto raacan iyo saara haddaan ku dhigin, wax weeyaan iyagana ku imaanaysa soo diinteena soo gala oo inagana fiican ka hesiyaan. Almuhim waxa weeyaan oo keliya in la noolaado sida inaga caqiidadeena ah, laakiin inaan wada noolaano marka ciidda gaaraan dhano ciid kusoo dhawaad, iyagoo sidoo kale xagga.
Walaalkay, cafwan walaalkay, iga raalli ahaw. Waxaad moodaa in lineka ay wax ka yarasan yihiin. Marka waa xagga, waxaan umalaynaya cilladda waa xagga hawada. Marka bal inta aad telefoonka dhigto mar kalena soo wac biidni illahi tacaala, si codka uu kale uu macnaha si waadixa uu u noqdo biidni illahi tacaala. Waayahay, khadkaa kale ayaynu Sheekh Cabdiraxmaan oo qabanana biidni illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaikum waraxmatullah.
Soo dhawo walaalkay, magacaaga ka soo hadlayso biidni illahi tacaala iyo su-aashaba.
Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlayaa Holland.
Waa hagaaga Maxamuud, soo dhawow Holland.
Waa dhawahay. Waxaa waaye sheekha iyo adiga waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaan ka bacdi sheekhow, in laga baxo degana ma ahan. Dadkaanuna waa dad reer dawac cuntada, dabacadu waxay cuntaa moogtahay neefka oo aan wax raaca lahayn moogtahay.
Haye.
Marka iskasaba haddii la weydiiyo wax ka baxsan mawduuca ka hadlaysiin, maadaama dadku si kala sirsan yihiin, diintana u baahan yihiin. Marka haddaan usoo noqdo su-aasha rabana weydiiyo, waxaa waaye dadka qaarkood waxay yidhaahdaan waagta dhulkan deris deris iyo waxbaa street loo degan yahay. Marka dad streetka aan deganaha degan oo isnaqaano ku fiican oo gaalaha hadday kaar iisoo qoraan, kaar kale haddaan u jaawo, maxaa dhib oo ku jaban ay leeyihiin, maadaama ani hadda waxaas ana aaminsanayn? Marka waa sahlanaya.
Waa hagaag. Su-aash haddii su-aashaada saan u fahmay biidni illahi tacala, haddii aan ku celiyo dadka holadiiska ah ee aad dariska tihiin ee dabcan aan muslimiinta ahayn, haddii ay kuusoo qoraan card.
Marka ay maxay kusoo qorayaan? Ma ay kusoo qorayaan Merry Christmas mise ay kusoo qorayaan Happy New Year?
Wallahi Christmaska iyo Happy New Year maba kala haraanba, sooma?
Caadiyan inta badan waxay yidhahdaan happy Merry Christmas and Happy New Year. Markaa su-aashaadu waxay tahay, ma uga jawaabi karaa oo ma ku qori karaa markaas same to you oo kale, adigana sidoo kale, ama adigana Christmas wanaagsan iyo New Year wanaagsan, sax?
Dee kolley anigu mama aaminsana, laakiin dad waxaa arkay Soomaalida oo leh maxaa ku jaban dhulkaana, waxaa ugu nimaadna Yurub, maxaa ku jaban in la leeyahay oo Ilmaha masaajidka ageysid, gabdhaha ay tagayaan, gabadh imaam oo masaajidka ku jirto, aabay kule islaamka maxaa diidaya masaajidka waa lagula jiraa, gabdhaha naga camalaa ku jiray.
Marka waa maxaa? Waa hagaag.
Marka wixii waaba madaxan baa laga qaada, sooma?
Marka waxa weeyaan, maxaa ku jaban in kaadhkaa looga jawaabo su-aashu, iyada oo markaas dabcan qofku fariinta uu soo diray waa Merry Christmas iyo Happy New Year, maxaa ku jaban in lagu celiyo adigana sidoo kale, haddaynu sidaaba ka dhigno, sax?
Ha.
Waa hagaag, waa yahay walaalkayo, telefoonka iska dhig biidni illahi tacaala, TV-gana ka daawo barnaamijka. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rajeynaya inaad su-aashaa fahantay. Dad baa daris laleeyahay dabcan gaala ah oo waxaa xitaa ku jiri kara dad wanaagsan oo uu qofku doonayo inuu usoo jiido diinta Islaamka. Dariiqaas in looga jawaabo marka ay soo qoraan card uu kusoo dhaco gurigaaga ee uu ku yidhaahdo Merry Christmas and Happy New Year, in aad jawaab lamida celiso oo aad tiraahdo adigana sidoo kale, maxaa ku jaban baa macnaha dad baa yidhaahda buu yidhi walaalkeen, maxaa ku jaban? Marka maxaad odhan lahayd?
Runtii dadku waxay dhahaan waa wax gooni ah, laakiin annaga waxaan leenahay haddii aan ku nool lahay, yani isaga keligii ma aha ku nool wadamadan Yurubta ah ama wadamadan macnaha aan ku wada nool lahay, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu noqdo daaci oo u yeedha runtii dadka gaalada inay macnaha dadka aan ka xijaabin diinta u sheego runta, annaga inaan nahay dad muslimiin ah, inaan nahay dad maaragtay jecel khayr la jecel iyaga, oonan maaragtay rabin waktigiina aad joogtaan. Warqadii haddii loo soo diro, dabcan waajib ma aha inuu ka jawaabo dhaho the same ma aha, laakiin inuu dhaqan wanaagsan la yimaado oo dhaho aniga muslin aan ahay, yani aniga macnaha kama qayb qaadan karo yani hadalladaas, oo si wanaagsan oo fiican haddii uga jawaabo runtii qofkaasi uu qanca. Yani dadkan waxaan aragnay haddii aad si fiican wax ugu sheegtid inay kaa aqbalaan oo aan dhihin maaragtay aniga arintaas ma aqbalaya iyo waxaas kuma dhahan haddii aad si fiican ugu sheegto. Laakiin waxaa la rabaa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka inuu ka jawaabana looma baahna. Dadka dhahaya macnaha maxaa ku jira, horta diinteenna dheeldheel ma aha wallaahi. Yani diintan Ilaahay baa noo soo dejiyey. Annaga waxaan leenahay sida Rasuulka sala Allahu calayh wasalam markuu Madiine yimid, wuxuu arkay dad ciyaaraya laba maalmood oo macnaha ay wax yar maaragtay special ka dhigaan. Markaasuu Rasuulku weydiiyey marka sababta macnaha ciyaarahan. Markuu weydiiyey, waxaa looga jawaabay in ay tahay maalin oo macnaha jaahiliyada, waqtiga jaahiliga ah ay ciyaari jireen. Marka Rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: abdalakumaa biyowmayni afdal, wa huwa yowmu ciidi alfitri wa ciidi aladxa. Marka annaga haddaan muslimiin nahay, labadaa ciidoodaan leenahay, dadkaa kale ee gaaladana ee runtii aan aaminsanayn diintana inaan u sheegno inaan annaga macnaha muslimiin ahaan naloo diinteenna ay noo banaaneen inaan dhahno Merry Christmas ama maaragtay Merry Christmas iyo waxyaalahaas in laga fogaado, oo adiga xataa si kale oo wanaagsan aad uga jawaabi kartaa markay ku dhahaan waxyaalahaas. Yani waajib kuguma aha inaad dhahdid the same ama maaragtay the same ama wax ay iyagu dhahaan, waa laga fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, jazaak Allahu khayran. Biidn illahi tacala khadka xiga ayaynu qabanayna hadii la ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, marxaba, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo su-aasha iyo halkaad ka soo hadlaysa biidn illahi tacaala.
Haa, Cabdixaafid, adiga sheekhu waa salaamantihiin. Waxaan ka soo hadlayaa dalka Finland.
Nacam.
Axmed Naasir. Waxaan marka koowaad aan kaga qayb gelina ku yaro darsan lahaa isla mawduuca un.
Nacam.
Barnaamijka magaciisa oo magaca iisoo jiitay ah, laakiin waxaan ku yaro dari lahaa haddii ay habboon tahay inaad ku dartaan Islaamka iyo nolosha galbeedka, halkay ka tahay reer galbeedka.
Nacam.
Taasi waa idinkaa go-aan kale, laakiin luqad ahaan saas ay yaro qurux badnaatay.
Jazaaka Allahu khayran.
Barnaamijkuna nolosha Yurub aad buu u taabtaa, markaan waqti u helno waan yaro daawadaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa mustaqbalkana in sheekha hadba martida idiin ah inaad introduction yar naga siisaan waxbarashadiisa iyo darajadiisa waxbarasho. Taasna waxaan rajeynaya mustaqbalka dambe inaad noogu soo dari doontaan.
Jazaaka Allahu khayran.
Intaasun baan anugu kaga qayb geli lahaa, waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, baarak Allah fi. Kolley magaca islaamka iyo reer galbeedka waa runtaa, yani way qurux badan tahay, maadaama waxa laga hadlaya ay tahay noloshii reer galbeedka in laga dhigo islaamka iyo nolosha reer galbeedka. Wuxun baa inaga xigay inaynu textka bedelo, wixii wanaagsanna waa la kala qaataa. Kolley saacad weeyaan barnaamijkiyo in magaranaysa shiikha wax badan dee taariikhdiisa laga sheego. Waynu isku dayi karnaa in iminka tusaale ahaan Sheekh Cabdiraxmaan oo kale waa imaamka masaajid weyn oo ku yaala magaalada London, waxaanu ka soo baxay jaamacad ku taala Sacuudi Carabiya oo islaami ah. Waxaad ku takhasustay, sheikh?
Alxamdulilah, aniga Ilaahay subxaana watacaala inta aan Yurubna wax badan aan joogay, wadamada Yurubta kalena waan joogay. Runtii waxaan ka soo baxay macnaha jaamacadda la dhaho Maxamed bin Sacuud, oo runtii anigoo yar ayaa macnaha ku bilaabay. Alxamdulilah, ilaa hadda dacwada iyo masaajidada iyo khayrkaasun baan ku jiray. Ilaahay subxaana watacaala ma dhahayno annaga culamaa nahay, laakiin wixii macnaha runtii aan intaan Yurubtaas ku jiray iyo khayrkaas aan ku dhex jiray, insha Allahu tacaala wixii kartideenna ay tahayna waa taas, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Markaas alxamdulilah rabbil caalamiin, sheikheena maanta inoo martida ah dee sidaas uu sheegay jaamacadaas ka soo baxay. Khadka xiga ayaan biidni illahi tacala ka jawaabaya. Waxaan se walaalkeeni Finland ka soo hadlay.
Salaam.
Asalaamu calaykum calaykum asalaam, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maama, soo dhawow, magaca yarka ka soo hadlayso biidni illahi tacaala iyo su-aashaada.
Faaduma Zahra.
Haye, Faaduma.
Oo ka hadlaya Denmark, Copenhagen.
Waa hagaag, Faadima Sahra, Copenhagen, soo dhawow, su-aasha.
Su-aasha waxaa weeyaan, walaal, waxaan rabaa wadaadka inaan su-aalo weydiiyo.
Haye, soo daa.
Waxaa weeyaan mid waxaa weeyaan, maxaa ahaa, ayaan dhaweyd waxaa ka dhacday Copenhagen dhexdeeda waa wiilal muslimiin ah oo dhalinyaro ah inay qaataan, maxaa ahaa, waxyaala shukulaatayaal, inay yidhaahdaan "Islam love is good yule", ay yidhahdaan good yule, good Christmas. Ay u qayqaybiyeen jidka, maxaa ahaa, la yidhahda Sharax Gaadi, adiga iska googeeda ay dhahaan. Oo dadka isugu badan yihiin, ay u qayqaybiyaan nacnacyaal iyo waxyaalahaas.
Si fiican.
Diinta ma faraysaa waxyaalahaas oo kale adinkoo islaan ah inay ku yidhaahdaan waxyaalahaas oo kale?
Taasi
Midda labaadna waxaa weeyaan, maxaa ankee Soomaalideena dadkeena fanka ah markay New Yearka tahay inay riwaayado ay dhigayaan oo dadka isugu yeerayaan, midaasna.
Waa hagaag.
Iyo waxaa jirta dadku soo wacayo ku dhahayo "Happy New Year" ay ku dhahayaan. Markaad tiraahdidna, maxaa walaale, dee New Yearkay waa soo qaatee, New Yearka kale muxuu yahay? Markaas "New Year waayo haddee." Maxaa kasaa ku yidhi, ciid baan soo qaadan, ciideyna weyna baan soo qaadan, ciideyna waa haysanaa New Yearkeeni.
Waa hagaag.
Oo tanna lama qosayso, waa mid maxaa ahaa masiixi weeyaan, shaqo kuma lihin.
Si fiican.
Sheekay u tahay.
Si fiican baan ku fahmay, Faadima Sahra, biidni illahi tacaala. Fa iska dhig, maama.
Midda kaleetana waxaa weeyaan, waxaan doonaynaa markii TV telefishonayaasha naftigooda oo lagu soo qorayo, maxaa ahaa, sanadadooda iyo waktiga, waa inay soo raacsiiyaan naftigeeda, maxaa sanadooda iyo taariikhda islaamka.
Waa hagaag.
Inay soo raacsiiyo.
Waayo, aad baad umahadsan tahay biidni illahi tacaala.
Waktigeeda iyo maxaaha bisheeda iyo sanadkeedii.
Si fiican.
Inay dadkii war uma hayaan, maxaaha maalintay tahay, bishay tahay, sanadkeed tahay, midna war uma hayno.
Waa hagaag.
Anaka kow eh.
Aad
Waa inaan raadiyaa oo meelaha ka raadin.
Waa yahay.
Raadin lahaa meesha baa ugu qoran, markaas way la socon karaa.
Aad baan ku fahmay.
Taariikhdoodii iyo taariikhdii masiixida iyo taariikhdii islaamka meesha inay ku wada qoran yihiin.
Waayahay, iska dhig telefoonka biidni illahi tacaala. Sheikha su-aalahaas aan u gudbiyo. Ta u dambaysa dabcan taariikhda islaamka xilliga ay tahay iminka meel kastaba waa available oo internetka iyo xitaa Kalandarada laga soo qaato masaajidada waa laga helayaa, laakiin bal insha Allah su-aalaha kale aynu
Hadday kuu qoran tahay Baa maskaxdaada un ku xirnaanaysa.
Hahay. Waa runtaa weeye, waaya.
Mar kastaba telefishkaad fiirsanaysa waad u jeedid, hoos uga jeedid. Mar kasta maskaxdaada laakiin waxaa weeya inaad ka wahasatid oo ka waxaysatid, laakiin mar kasta waxaa weeye meeshay ku hor taallaa.
Waa hagaag, waa yahay. Iska dhig telefoonka biidni Illahi tacaala, jawaabtana TV-ga kala soco haddii Ilahay qadaro. Sheekh Cabdiraxmaan Wadfa, sax.
Runtii hooyada muslimadda ee runtii waxyaalo fiican ay weydiisay. Su-aasha ugu horeysa runtii waxay ka hadashay wiilal qaybinaya chocolaato oo dhahaya "Happy New Year", dadka kale u qaybinayo oo macnaha New Year ama macnaha God Jul ayay tiri. God Jul waxay ka dhigan tahay macnaha Happy Christmas oo kale, sida hadda macnaha wadamada lagu dhaho wadankaas God Jul ayay dhahaan. Marka runtii hooyadaas qiimaha badan waxaan dhahayaa runtii arrimahaas waa runtii arrimo bannaan ma aha, arrimo qof muslina oo runtii looga baahan yahay ma aha in uu qofku qaybiyo ciideenna. Qofkii haddii wax qaybiyo, timir qaybiyo, wax qaybiyo oo dadka u yeedho, waa diintaadii, ma ogtahay? Laakiin hadda diin aan diintaada ahayn ayaad macnaha waxa u samaynaysaa. Marka arintaas ma banaana runtii. Dadka samaynaya ama dadka waxaa samaynaya ha iska daayaan. Runtii diinteennu waxayna faraysaa inaan diinteenna qiimeyno, ee maalinta ciideenna aan kor yeelo, oo runtii dadkii markay wadamada yimaadeen ayaa runtii dhaqankii inay naga lumeen ayaad moodaa. Sheekh Cabdulxaafido, Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala na fahansiiyo diinteenna. Tan labaad waxay tiri dadka intay kusoo wacan ayay dhahayaan "Happy Christmas". Taasna waa Ama Happy New Year.
Ama Happy New Year.
Diinteenna nama farin inaan Happy New Year dhahno. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Abdalakumaa biyowmeyn", laba maalmood ayuu Ilaahayna siiyey, labadaas oo ah Ciid Uladxa iyo Ciid Ulfitr. Marka taasaaba noogu filan. Dadka kale ee waxyaalaha sameeyana in wax wacyigelin badan loo sameeyo oo dadka loo sheego diinta siday tahay iyo waxyaalahaasna waa loo baahan yahay. Su-aasha saddexaad ee ay weydiisay waxay tiri xataa diinta macnaha ee maalmaha islaamka ah ama bilaha muslimiinta ah dadku maba kala oga, waxay og yihiin keliya sanadada maaragtay annaga ee aan naqaano. Taasna waxaa loo baahan yahay in wacyigelin iyada lafteeda dadka la siiyo, oo dadkii mar kastaba haddii la karayo oo TV-ga lagu qori karo, idinkaa iga yaqaana arrintaas, waa wax fiican oo dadka la xusuusiyo marka Muxaram u dhasho oo kale, marka maaragtay sanadka muslimiinta sida macnaha hadda annaga ma xusayna, laakiin in loo sheego in macnaha bisha muslimka ah ay tahay bishaas iyo maaragtay waxyaalahaas in la xusuusiyo dadka waa loo baahan yahay. Arrinta aad taabatay runtii arrin waxa weeyaan muhiim ah. Dadka muslimiinta badankood waxay yaqaanaan bilaha kale, ma yaqaanaan October iyo November iyo December, taasay yaqaanaan. Haddii aad weydiisid bishan waatee, qofka runtii muslimka ee daba socda ee yaqaana ma ayne kalendarka muslimiinta dadka yaqaana way yaryihiin. Laakiin taasna waxay u baahan tahay insha Allahu tacaala qof kastoo muslina inuu dib usoo noqdo taariikhdeenna ee hijriga ah, inuu barto bilaha si fiican, caruurta xataa loo baro, adiga laftaa aad baratid, dadka kalena lagu guubaabiyo oo loo sheego ayaa loo baahan yahay, walaalkay.
Tii ugu dambeysa, fanka in
Fanka runtii fanka hadda waaba kulligeen waan wada naqaanaa inay xaaraan tahay, in macnaha arrimahaas maaragtay oo runtii loo baahnayn in macnaha qofkii loo yeedho oo lagu mashquuliya. Dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo ayaaba ayaa sidaan horeyba u sheegay noogu filan runtii. Annaga dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, inta aad Ilaahay u dhowdahay waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaado, waa inta Ilaahay adiga aad ka fog tahay waa inta Ilaahay adiga macnaha uu ku necbanaado. Marka dikriga Ilaahay in la badiyo waktigan, khaasatan adiga oo wadankan joogo, waxaad u baahan tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga fogaa, "Udkuruunii adkurkum" ayuu leeyahay. Laakiin in fanka iyo waxyaalahaas runtii waan wada naqaanaa, waanan ogsoonnahay in arrimahaasi arrimo macnaha shaydaan ay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena Ilaahay iyo dadka muslimiintaba Ilaahay ka madoobayo. In macnaha runtii diinteenna aan barana ayaa ka fiican. Diinta arkaan alislaam dad badan aan aqoon, arkaan uliimaan intay dad badan aan aqoon, waxyaalaha hala barto insha Allah.
Waa hagaag, jazaak Allahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan. Biidni Illahi tacaala waxaan rajeynaya inay hooyada su-aashaas ku qanacday, jawaabtana dad badan ay ka faaidaysan doonaan. Khadka xiga biidni Illahi tacaala telefoonka haddii Ilahay raali ka noqdo.
The next call, Sharif. And inta telefoonkaasi biidni. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaashay, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa biidni illahi tacaala iyo su-aasha.
Magacayga waa Uma Cabdiqaadir.
Nacam.
Waxaan kasoo hadlayaa Cardiff.
Sax.
Waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo laba su-aal.
Soo dedeji waktiga, insha Allah waa iskuraya.
Okay, su-aasha hore waxa waaye deriskayga waa dadkan cadaanka eh. Marka markii aan umulay ayuu kaar iisoo qoray oo idhahayo new babyga soo dhashay, waxaan u rajaynayaa inuu mid kheyr qaba noqdo. Daris aniga iyo ilmahayga iyo naagtayda kulli waa idinku soo dhaweyneynaa nuunaha cusub ee dariska ku dhashay.
Nacam.
Kaar ahay inoo soo qoreen. Marka wiilkayga yarna wuxuu yiri kaar oo waxa u qoraynaa waa mahadsantihiin. Marka kaar yar u qoray asna oo ah waa mahadsantihiin, dariskiigi dariski ugu horreeyay ee noo soo qoray ayaa tihiin, annagana waa ka mahad celina camal hambalyada.
Taas waa taas.
Marka maxaa ku jaban taas ma aqaano. Taas waa sameynay.
Su-aasha kalena?
Su-aasha kaleetana ma waxaan ka shaqaynayay customer service. Marka maalin baa nin oday oo waayeel oo gaari lagu riixayo ayaa dukaanka soo galay. Dukaan baan customer service ka ahaa oo Maraykan ku yaalo.
Nacam.
Marka ninkii baa qayliyey, qayliyey, qayliyey. Markaas baan qur-aan baan hoosta ka akriyey, adii qul acuudu bilfalaq iyo qul acuudu binnaas iyo qul acuudu bilfalaq iyo qul huwa baan hoosta ka akriyey. Ninkii wuu aamusay. Taana ma aqaan wax ku jaban in oo xaq uu leeyahay inaan ku akriyo iyo in kale, laakiin waan sameeyey.
Marka ma waxaad iga rali
Ma aqaani, bal maxaan ka wada.
Okay, hold on. Su-aasha labaad, odaygu markuu qayliyey, markaa ma adigu kugu qaylinayay mise uu iska qaylinayay?
Ani agtayda ku qaynay, aniga markaa ag joogay.
Marka muxuu la qaylinayay marka macnaha yacnihii?
Waxaad u malaysaa adiga uu xanuunsanaayo.
Ha.
Buu ku hayay.
Marka ma isaga ayaad u akriday mise adiga ayaa ka baqay oo ka akhristay?
Wallahi aniga waan akriyey, waxaan islahaa muxuu ahaa Odayga waxbaa ku qaylsiinaya, bal waan cabsaday.
Iyada.
Marka waan akriyey, wuu aamusay.
Marka adaa akhristay wey. Waa inaynu kala fahno macnaa si loo helo jawaab waadixa. Marka uu odaygu qayliyey ee aad qayladiisii ka yara baqday, ma naftaada ayaad u akhrisatay mise in isaga Ilaahay ku dejiyo oo uu ku aamusiiyo?
Isaga inuu Ilaah ku dejiyo, ku hadeeyo.
Waa hagaag, ku hadeeyey. Waayo, baaraka Allah fi. Iska dhig biidni illahi tacaala telefoonka khadka xiga inta aynaan qaban. Su-aashii hore iyo tidan waad fahantay. Christmasna may hayn iyo Happy New Year toona may hayn.
Laakiin ha babyga ha Runtii taas maaragtay ay u qoreen, ay wiilkeeda u qoray oo runtii yani jaarka maaragtay muslimka iyo jaarka xaq ayaa la isku leeyahay, ma ogtahay?
ilmaha dhashay.
Marka hadday warqad bay u qoreen ay thank you iyaguna ay dheheen, diintu waxba kama qabto, waana mahadsan tahay.
Ma ka mahadsantihiin.
Qof wax fiican kuu sameeyey maxaad ku dhahaysaa?
Waad
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay ayaad ku dhahan. Diintuna waxba kama qabto taas. Laakiin tan kale ay sheegtay in macnaha iyadu Ilaahay subxaanahu watacaala, qur'aankani waa qur'aan cajiib ah. Qur'aankan waa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo dejiyey. Waa waxa weeyaan waa shifaa. Waxa weeyaan qofku hadduu xanuunsan yahay oo isaga laftiisa uu xanuunsan yahay, qur'aanka hadduu isku akhriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala u dejinaya. Qof macnaha muslimka ah oo aaminsan weeyaan, wax kastaba waa aaminaan, laakiin iyadu waxay ku niyeysatay inay
Sheekhay waxay u akhriday odayga.
Odayga.
Marka si kale haddaan ku weydiiyo, Sheekh Cabdiraxmaan, iga raalli haw, qof gaala qur-aan ma lagu akhri karaa?
Qof gaala qur-aan laguma akhrin karo, liannahu waxa weeyaan waaba gaalo, maba aaminsana, ma ogtahay? Laakiin qofka iyadu saasay mooday oo bal ku akhri, laakiin iyada macnaha ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iyadu unbuu macnaha shifaan lima fi suduur qofka macnaha muslimka waa iskaga akhrin kartaa taas.
Laakiin dad gaalo ka baqdana Baqanti marka waa marka kulli camal biniya, ma ogtahay?
Biniya, inama alacmaalu binniyaat. Laakiin iyadu ma oga, laakiin taasna waxba insha Allahu tacaala Ilaahay ka cafiyo insha Allah.
Marka laakiin haddii aad ka yaxyaxdo dad gaala qur-aan waad iskaga akhri kartaa.
dadka Qur'aanka mar kastaba marka adiga aad seexanaysid aroorta, dad badan ayaa macnaha qul acuudu birabbi lfalaq, qul allahu, qul acuudu birabbi nnaas, inuu qofku akhriyo oo macnaha adkaarta akhriyo, isku maaragta gacantiisa ku tufo, kadibna.
Waa hagaag, laakiin caadiyan qof qof gaala uun in lagu nasteexeeyo qur'aan, qof gaalo xanuunsanayana laguma akhri karo, laakiin dad ka baqdo waad iska akhri kartaa. Waa hagaag. Khadka xiga biidni illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkayo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha biidni illahi tacaala.
Hello?
Nacam, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum Asalaam.
Walaa sheekha, ma weydiin karaa su'aal?
Soo daa dhaqso biidni illah. Xagaad ka soo hadlaysaa?
Birmingham.
Waayahay, soo daa su-aasha quick. TV-ga iska naaqus, TV-ga iska naaqusa idinkoo raalliya marka hore.
Wala waxaan weydiin lahaa.
Ha hey.
Aniga aabahay xajka ma geen karaa anigoo aan anigu xashin?
Okay, oo ma raaci kartaayo aabaha xajka?
May, anigoo aan raacin, isagoo Soomaaliya jooga xajka ma geen karaa?
Waa hagaag.
Anigu maan tegin laakiin xajka wey.
Adigu si xajka maa tagin, waa hagaag. Kolley.
Su-aasha kalena waxa weeyaan, maaragtay dharka oo ciyaalka yaryar ama qofka
Sugada, codkaaga waxaa ku jira eeka weyn qunyar.
Hello?
Nacam.
Dharka qaar ciyaalka ama dharka waa cid kasta waa waxa ku sawiran ey baa ku sawiran dharka qaar, dharka qaar waxa ku sawiran doofaar baa dharka qaar ku sawiran. Marka in la xidho dharkii isagoo ama ey ama doofaar ku sawiran yahay, maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Waayo, iska dhig telefoonka biidni illahi tacaala. Waa mawduuca waa ka yara baxsayn su-aalahaas, laakiin maadaama hawada soo gashay.
Insha Allah. Insha Allah, jazaha Allah khayran. Waa insha Allah su-aasha ugu horeysa waxay ahayd in macnaha
May soo xajin.
Ma soo xajin.
Aabaheed oo jooga wadankii xajka ma geen kartaa?
Waxa weeyaan aabaheed Aabaheed waxa weeyaan marka ugu horeysa qofka inuu isagu xajiyo. Markuu isagu xajiyo oo isaga xajka Islaamka uu iska bixiyo ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala inuu qofka kale uu xajiyo. Adiga oo xaj lagugu leh qof kale ma xajin kartid. Marka insha Allahu tacaala jaza Allah khayr. Adigoo xaji oo horta xaju lislaam markaa samaysid ayaad insha Allahu tacaala qof kale insha Allahu xajiisin kartaa.
Ma la xidhan karaa qof shay dhar uu ku sawiran yahay ay ama doofaar?
Ay ama doofaar waa laga fiican yahay qofka muslimka Ama dadba.
Ama ama dadba. Nacam.
Yani waxa fiican qofka muslimka ah inuu sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu qaato, ama caruurta yaryar waad ogtihiin, yani waxyaalo badan ah maanta lagu sawiraa, waxaas in laga ilaaliyo oo caruurta dhar fiican oo maaragtay aan waxba lahayn in loo geliyo ayaa loo baahan yahay. Mar haddiiba asalkaba nalaga xarimay waxyaalaha sawirka oo dhan, waa wax macnaha aan fiicnayn in laga fogeeyo caruurta ayaa loo baahan yahay insha Allah.
Waa hagaag, baarak Allah fi khadka xiga biidni illahi tacaala. Halo, asalaamu calaykum waraxma. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaasha, su-aasha iyo halka kasoo hadlayso.
Haye wala, waa dhawa.
Nacam, su-aasha soo daa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, su-aasha soo daa walaasha, yani sheikh lagu ku maqlaya, fadal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wala waxaan kala soo hadlayaa magaalo Sweden ka mid ah.
Nacam.
Magaalada iyada masaajid baa ku yaala. Waan kula hadlayaa walaal, maqal?
Si fiican baan ku maqlaya walaashay, soo wad walaashay, waan ku maqlayaa.
Walaalo, maxaan kala soo hadlayaa magaalo Sweden ka mid ah, kowdhe.
Haye, TV-gana iska naaqus fadlan, TV-ga kaa baxaya oo codkiisu uu igu soo noqonayaa.
Masaajid baa ku yaala.
Haye.
Masaajidka walaalo shanta toddobada casho.
Eeg walaashay, waxaa jira adoo iga raalliya, marka hore TV-ga iska naaqus.
Walaal, TV mayn.
Backgroundka ayaad moodaa inuu cod ka soo noqonayo.
Walaal, maxaa yeelay masaajidkaas toddobada beri haddaad tagto sadaqad baa laga guraya.
Waa kow.
Dadkii waxa mataqaanaaye sadaqadii markaad maalin kasta aad tagto, berri aad tagto, saa dambe aad tagto, saa kuma tagto, sadaqad baa lagu weydiinaya. Haddaad bixiso, haddaad bixiso waa lagu weydiinaya. Dadkii badankoodii waxay masaajidkii sadaqadaas ayay uga tageen.
Haye.
Joogtada ee maalin walba taagan, bal arrintaa ka warrama maaye.
Marka waa hagaag.
Miyay banaantahay Dadka la weydiiyo?
Waan ku fahmay. Sadaqada masaajidada waa la isku weydiiyaa, laakiin de qofkii miyaa lagu khasbayaa un? So wuxun baa la ruuxayaa soomaha sanduuq, dadkana waa loo sheegaya, mise qofka waxaa la leeyahay laasim inaad bixisaa?
Maya, laazim maaha, waa lagu hor keenayaa, kurid baa lagu odhanaya.
Marka haddaad shalay bixisay
Haddana kurid baa lagu odhanaya.
Marka haddaad shalay
Ka hortaagayaa adiga haddaad waad khajilaysaa markaad mataqaanaa maanta haddana berrito haddana dee maalin kastana lacag lama hayo.
Waa hagaag. Wallahi kale waxaa qurux badan in dee lagala hadlo culimada masaajidka joogto oo dadka aan sanka laga gelin oo afka laga gelin, laakiin dee sheekh, qofka hadduu shalay ku riday, isaga Ilaahay baa isagu iska dhaafi karaa waan malaynaya.
Waa run. Walaasheen Ilaahay, maasha Allah, walaasheen, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Runtii wax fiicanaad xusuusinaysaa dadka, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala horta sadaqada, inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubum. Qofka runtii sadaqadu waa wax maaragtay anfacaysa qofka bani aadamka. Haddii aad maanta 1 pound ama 2 pound ama 3 pound ama krono Swedishka ah aad bixisid, wixii aad karaysa aad bixisid, runtii waa wax macnaha adiga ku anfacaya ma aha. Laakiin sadaqaduna qasab ma aha, sida walaalkeen uu sheegay. Haddii adiga aad karaysid bixi, haddaadan karayninna runtii in la iska daayo. Laakiin dadka masaajida laftoodu in macnaha ay u sameeyaan waktiyo runtii sida maaragtay maalin kasta dadka runtii way ku daalayaan, laakiin waa runta in loo sameeyo waktiyo oo runtii sadaqaadka la ururiyo, sida maalinta Jimcaha. Masaajidka waxyaalo badan uu u baahan yahay, marka masaajidka dartee ayay macnaha lacagtaas u ururinayaan ama ijaarkii ama waxyaalo badan, moogtahay. Marka in iyaga laftoodu ay wakti ay u sameeyaan, adigana aad la hadasho, bal sadaqaadka waan bixinaynaa, laakiin bal maalmo oo gooni ah dadkuna ay kusoo talagalaan sameeya. Taasna waa wax fiican, insha Allah. Laakiin sadaqadu mar kastaba dadka iyo adiga iyo dadkao dhan bay anfacaysaa.
Laakiin sheekh, waxaa loo baahan yahay akhlaaqdii dee sadaqada, moogtay. Sida imika waxaa laga dareemayaa in dadka haddii sanka laga geliyo magaranaysa waxa lagu ururiyana badan.
May, taasna looma baahan Dadkii in laga eriyaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, bashiru walaa tunafiru. Yani iyo diinta islaamka waxa weeyaan waa tabshiir, waa inaad macnaha dadka macnaha kusoo dhaweysa, inaan dadka ka erin. Hadday arrin dadkoo dhan ay masaajidka ay sadaqaaskaas dartee ay ka tagayaan ma fiicna. Leanna masaajidka waxa loo abuuray ama waxa loo asaasay in masaajidka lagu dukado, dadku ay lagu soo dhaweeyo, laakiin in macnaha Insha Allah.
Waa hagaag. Telefoonka kale aynu ka jawaabna biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, soo dhawo biidni Illahi tacaala, su-aashii ugu dambeysay barnaamijka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Su-aasha soo dedeji adoo raalliya.
Walaalo, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Haye, su-aasha dheh.
Waxaan ka soo hadlay, walaal, Sweden baan ka soo hadlay, magacaygana Hodan baa la dhahdaa.
Haye Hodan, su-aashana?
Marka su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, walaalo, wadankan aanu joogno marka Decemberta ay gaadho ay ciidooda ay taagan tahay, waxay bixiyaan dadka, waxay siiyaan waraaqay soo diraan. Markaa kiniisada weeyaan, kiniisadahaas waxay idhaahdaan maxay heene maalinta xilligaasa kaalaya. Markaa dadka waxay siiyaan lacag ama waxay siiyaan kaadhadh ay lacag ku qoranta, dabna aad dukaanka la tegaysid, wixii aad u baahatay aad kusoo iibsanaysid. Maxay ahaydeen, waxay kuusoo dirayaan haddii aad caruur haysato na, waxay kuusoo dirayaan lacag ay ku qoran, waraaqa ay lacag ku qoran tahay, oy ku odhanayaan dukaankaa tagoo ilmaha jaakada iyo halka jiran waa qabow, markaa jaakado iyo kabo usii ilmaha.
Waan fahmay. Markaas Waan fahmay. Markaa ma kiniisadda qofku markuu lacagta qaato ba inuu tagaaba?
Haa, maya, midna waraaqada baad qaadanaysaa, dukaankaa tegaysaa, midna waxa weeyaan inaad tagtid.
Marka waa inaad tagto kiniisadda.
Ha, inaad tagtid oo queue baa loo gala, queue-gaasaa taagnaanaysa, kadib waxaa lagu soo siinayaa kaadhad ay lacag ku qorantay.
Waa hagaag, waay, waan fahmay. Waktiga ayaa aada inoogu yar. Markaa biidni Illahi tacaala, Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu laftiisu reer Sweden ahaa ayaan oranaya, bal su-aasha
Jazaaka Allah khayran. Runtii in kaniisada la tago runtii Ay, jazaak Allahu khayra walaashay.
Ayadana.
Kaniisad in la tago oo runtii oo kaniisadaas laga qayb qaato oo la galo, khaasatan maalmaha iyagu ciidahooda, rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu naga xaaraantay. Waa wax qof muslimka inuu tago oo meeshaas wax ka qaato oo kadibna runtii waa laga fiican yahay. Walaalaheena muslimiinta ah, waxa weeyaan dadka muslimiinta ah waxaan leenahay maalmahaas, khaasatan maalmaha maaragtay ciidda ee macnaha kaniisadda, macnaha lacnad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku dhacaysa ayuu yihi rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Yani waxaa ku dhacaysa lacnad ama macnaha sukhtun min Allahi subxaana wa tacaala. Sukhtu waa macnaha ghadabu min Allah subxaana wa tacaala ayaa ku dhacaysa. Marka waxaa fiican in uu qofku haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax bedel fiican ku siinaya, inaadan tagin oo waxba ka qaadan oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratid.
Waa hagaag, jazaak Allahu khayran Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaad moodaa dawadan in waktigii uu inaga eegyahay biidni Illahi tacaala.
Intaasna waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Islaamka iyo reer galbeedka ama Islaamkii nolosha galbeedka. Waxaa inoo marti ahaa walaalka Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil oo ah imaamka masaajidka Harlesden. Anigoo Cabdixaafid ayaa idinla socodsiinaya, aniga iyo sheikha iyo dhammaan dhalinyarada barnaamijka igala qayb qaadatay. Haddii Ilahay raalli ka noqdo, tan iyo taynu dib hawada u kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan idilkiinba akhyaarta muslimiinta ahayna daawanaysay meel kasta oo aad joogtaanba. Daawadayaal, waxa aanu idinku bishaaranaynaa inaanu soo daynayno barnaamij diini ah, barnaamijkaasi oo noqon doona su'aalo iyo jawaabo.
Too deep. You filled my heart with love, showed me.
Haddaba haddii uu Eebbe idmo, barnaamijkan oo aynu toddobaadkiiba ku eegi doono mowduuc ayaa waxaa marti inoogu noqon doonaa, Alla xaafidee, qaar ka mid ah culimo diinta Soomaaliyeed.
True love taught me.
Barnaamijkaasi haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo waxa uu socon doonaa toddobaadkiiba maalin. Haddaba si aad noogu soo dirto su-aalaha, fadlan nagala soo xidhiidh telefoonka iyo emailka iminka shaashada kaaga muuqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
مصطفى.